Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey Itoobiya iyo Abiy Axmed oo cabsi xooggan wajahaya, maadaama ay jabhadda Faano saacadii u dambeysay warqad dheer usoo dirtay, sidoo kaleetana ay u sheegeen Abiy Axmed haddii uu ka tanaasuli waayo doorashadan uu wado inay magaalada Addis Ababa soo geli doonaan. Sidoo kaleeto jabhadda TDF oo ka dhadhaaqda dhinacaasi deegaanka Tigreeg oo iyadana hanjabaado xooggan soo diraysa, iyo Eritrea oo garab ballaaran ay ka helayaan, iyadana barnaamijkeena aynu ku falanqaynaynaa xaaladihii ugu dambeeyay deegaanka Soomaalida iyo Somaliland oo isqabqabsiyo xooggan ka jiraan, sidoo kaleetana dagaalkii beelaha Ciise horena soo laabta laga cabsi qabo, iyadana barnaamijkeena aynu ku fiirin doonaa. Barnaamijka waxaa igula soo Gooni rabaa arrimahaas oo dhan wax ka weydiiyo. Gooni uu soo dhow. Saacadihii u dambeysay ninka Abiy Axmed ah wuxuu ku dhawaaqay inuu isku caanushubi doono, sidoo kaleetana uu yahay madaxweynaha 5ta sane ee soo socda Itoobiya, waxaana ra'iisul wasaarahan idhaahdee. Sidoo kaleetana waxaa jirta diyaargarow ballaaran oo ay ku jiraan jamhadii Itoobiya ka dhaqaaqi jiray. Saacadihii u dambeysay waxaa la sheegay warqad dheer inuu afhayeenka jabhadda Faano usoo diray, sidoo kaleetana uu u sheegay Abiy Axmed inuu ka tanaasulo doorashadan, haddii uu ka tanaasuli waayana ay Addis Ababa soo geli doonaan, doorashadan oo socotana asaga iyo xulufadiisaba halkaa laga bixin doono. Arrintaas macquul ma noqon kartaa? Si Abiy Axmed cabsidan xooggan uu wajahayo iyo hanjabaadahan saameyn ma ku yeelan doonaan baa isleedahay, Gooniga, doorashadiisa?
Walaa horta Abiy Axmed ee banaanka oo iskeenay, awoodoo la soo baxay, awooddiisana waxay noqotay dee inuu xoog isku doorto, cid ka hor imaan karta inaysan jirin. Dagaalku maxaa la yidhahdaa, dagaal hadday tahay inuu geli doono, doorasho hadday noqoto inuu asaga is dooran doono, wax walwala inuusan qabin, arrimahaasuu ku dhawaaqay. Waana arrimo dhibaato keeni karo sida aniga aaminsanahay. Ma ahina arrin oo maxaa la yidhahdaa u wanaagsan ee dalka maxaa la yidhahdaa Ethiopia. Wuxuuna rabaa in asaga nin doora doorta maxaa noo dhahdeen arrinta jiri jirtay oo rabaa inuu sameeyo. Marka dadka shacabka tabar ma hayaan ee iskaga celiyaan Abiy Axmed, laakiin jabhadahay u taallaa, jabhadaha dalka Ethiopia kuwa xukunka doonaya, maxaa la yidhahdaa TPLF iyo nimanka hadda qaylinaya, maxaa la yidhahdaa dhammaan faanada, kuwaasaa la rabaa inay go'aan gaaraan oo ninkan ay ka hortagaan.
Faano.
Haddii ay ka hortagi waayaan waddanka wuu qabsanayaa. Sidaasoo rabaa marka boqortooyo wax la yidhaahdo oo Oromo ah inuu ka hirgeliyo dalka Ethiopia oo rabaa. Horena u sheegay boqortooyo Oromaa jiri doonto. Haddii lasoo arka boqortooyo Amxaaro iyo Tigray 30 sano ku dhawaad iska haysta dalka Ethiopia, annaguna waxaan sameynaynaa buu yidhi boqortooyo oo Oromaan sameynaynaa. Waana arrin culeyskeeda leh, dhibaatadeeda leh, oo aan wanaag laga filan karin, oo hadda dagaalada iyo culeysyada iyo soo kordhayana ay marba mar ka dambe sii badanayaan. Marka TPLF waa is dharsatay. Debretsion Gebremichael oo hadda ah madaxweynaha TPLF ee u dooratay dhulkaasi Tigreega ayaa wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeyo la is arki doono, oo waxa ay tahay Tigreega la arki doono, dhul ay qabsan doonaan, caasimadana ay qabsan doonaan, Abiy Axmedna wuxuu yahay ay tusi doonaan. Halkaas xaaladda mar weliba waxaa ku jira sargaal kale oo Jeneraal Magben la yidhaahdo oo ah ninka soo tababaraba Abiy Axmed. Raggaas naftikooda waa Tigree, waa rag waaweyn, waa saraakiisha ugu sarreysay oo dalka Ethiopia oo soo maray taariikhaha ilaa dhowr boqol gaaraya ayaa ku sugan leeyahay caasimadda Maqala. Ayagaana qorshaha dagaal ee Abiy Axmed lagu fashilinayo ayagaa ka shaqeynaya. Markaan waxaan is leeyahay Abiy isdoorashadiisa wax micno ma keenayso, dagaalada iyo dhibaatada ay sii kordhin doontaa, nacaybka gudaha dalka Ethiopia ka jira ay sii kordhin doontaa, dadka inta badan oo Soomaalida ay ka mid tahay ayaa iyaguna sii caroon doona oo aan waxba ka faa'iidi doonin soo laabashada Abiy Axmed, saas leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Dhinacaas iyo Eritrea ayay saacadihii u dambeysay Itoobiya eedeysay, waxayna ku eedeysay jabhaddan TDF ee ka dhaqaaqda deegaanka Tigreega inay hubeynayaan, sidoo kaleetana cidda fikradan dagaalka soo siinaysa ay iyaga yihiin, maadaama ciidamada Itoobiya deegaanka Tigreega ku sugnaa maalin weliba taba dagaal lagu soo qaado, sidoo kaleetana hubka loo adeegsado iyo saanada ciidan ay wataan jabhadda TDF laga dareemaya inay yihiin niman salka meel ku haya. Arrintaasi Abiy Axmed mar walibeeta buu ku hadaaqaa, laakiin wax falcelina kama sameeyo. Maxaad is leedahay adigu falcelintan uu samayn lahayo Abiy Axmed ee mar walibeetaba uu ku eedeynayo dhinacaasi Eritrea nimanka Tigreega inay garab siiyaan, laakiinse Abiy Axmed wax ficilaa lagama hayo? Arrintaasi maxay keeni kartaa? Se Eritrea iyo Itoobiya ilaa iyo waqtiga la taagan yahay way isu dega xaaranayaan uun, wax dagaalo isku qaadaanna ma leh. Arrintaasi maxay ku saameyn kartaa Abiy Axmed iyo xulfadiisa? Sidoo kaleetana Eritrea danta ugu jirta maxay taas leedahay Abiy Axmed in la rido, Guriyo?
Eritrea dan badan ugu jirta Abiy Axmed in la rido. Danta ugu jirtana waxay tahay dee ninkan baddoodii dhulkoodii uu doonayaa. Wuxuu leeyahay Eritrea waan qaadanaya, baddan anaa lahaan jira, awowayaasheeda ku aasan, waana dib usoo ceshtaa, waxyaaba saas ah ayuu leeyahay Abiy Axmed. Marka Eritrea in laga takhaluso ninka fikirkaas aaminsan, ayagu 100% dhib walba u marayaan oo u marayaan, jabhadda Faana u fangaraynayaan, tan Amxaarada u fangaraynayaan, tan Oromada u fangaraynayaan, jabhad kastoo fashilin karta Abiy Axmed ee dhaqaale ku bixinaya. Waana wax u fiican haddii Abiy Axmed meesha uu ka baxo. Weliba dad badan, wadamo badan, Suudaanta ogol in Abiy Axmed meesha ka baxo ku qanacsan, Masar ogol, Soomaaliya ogol, Jabuuti ogol, wadan aan ku qanacsanayn oo deris la ah maxaa la yidhahdaa in laga saaro maxaa la yidhahdaa Abiy Axmed xukunka ma jiro. Marka saan is leeyahay xataa reer galbeedka hadda way kasoo horjeedaan Abiy Axmed in xukunka laga tuuro, way rabaan. Nin 8 sano soo joogay oo macaangig ah oo askari ah oo dictator ah oo xataa Oromada markaa jeedka isku aragtaan ku dhahaya war ninkaas macaangig waay, Xasan Sheekha Soomaaliya ka fiicanoo Diyaarado keensado, hub samaysto, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida wax badan u qabto, caasimadii amni ka dhigayo, asagaa ka fiican ay leeyihiin oo dadka Soomaaliyeed maanta ay ku wada qanacsan yihiin. Laakiin waxay leeyihiin Abiy Axmedka dictator waa dhaheen, nin askariya oo dictator ah oo cid walba cadow ka dhigtay, gudaha dalka Itoobiya ha joogto ama dibaddiisaba. Marka in maanta meesha laga tuuro qof walbaa rabi lahaa oona ku qanacsanaa lahaa. Laakiin waa ogaan doonaa xaaladda meesha ku dambeyso. Hadda maanta waa isku canashuba, marka waa isku canashubo ayaan qiimeyn doonaa iyo falcelinta ka dhalato iyo sida ay wax noqdaan, markaasaa ogaan doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Gobolka Salal haddii aynu tagno, waxaa jirta hub aruursi xooggan. Sidoo kaleetana saacadii u dambeysay waxaa la sheegay jamhadihii inay diyaargarow ballaaran ku jiraan. Labada beelood ee Ciise Samaroon dagaalkooda inuu soo laabta ayaa laga cabsi qabaa. Maxay taas leedahay, Gooniyow, dagaalkan labada beelood ee Ciise Samaroon sababta usoo dabargu ilaayahay iyo meesha uu salka ku hayo, bal noo iftiimi.
Wallahi horta markaas dhahday dagaalkan wuu yara qaboobay maalmahan, dhibaato ma jirto markaas dhahda dib inuu soo noolaanaya umaleysaa. Beesha Ciise waxay sheegtay dee inay ku daashay meeshan, nabadna maaha colna maaha inay yidhahdeen. Oo muddaan sugaynay in nabad la keeno, raggii nabadda aan ka sugaynana dagaalay noola taagan yihiin. Marka waxay tirahdaa Soomaalidu, waxay tirahdaa col intuu gulgul kaaga gooyo gelidkaaga ma gooyo. Ayay intaa lasoo socdaa, waa kana nimanka intay taagan yihiin si lagu dhahayo wadna xanuuna ku dilayo. Marka haddaad rukub hal mar dhahdo oo dagaalka toos u gashana, inuu iska soo gabagabo, meel lagu kala baxo, reer maleeshiya laga yaabaa. Marka Soomaalida waxaa waaye waxay tirahdaa ninka aad hal mar ka baqayso shan jeer uu kaa baqaya. Waana marka taas awaad Ciise marka waxay yidhahdaan anagu ma adkaysan karno intaan ka badan, nimankiina colna ma aha, nabadna ma aha, dagaal iyo xabadna waa la soo taagan yihiin, reemiyiga iyo beeraleyda waa ogaansanaya intaan ka badan. Marka waxay dhahan ciidamada Somaliland iyo wixii aan aragno ee Ciise ee kasoo horjeedaba waan isku daraynaa. Marka Ciise marka inuu soo jeestaa umalaysaa, halkan xaalad weyn ay kasoo socoto. Waxaan rajaynayaa dagaalka inuusan dhicin oo Samaroon iyo Ciise aqliyadooda shaqeyso oo nabad ay qaataan. Laakiin hadda howshu way weyn tahay, howshan waa ka weyntahay tii hore. Waxayna eedeeyeen taliya ku-xigeenka militariga Yuusuf Gaab iyo Abu Khaliifa madaxweyne ku-xigeenka. Labadaas qofood ay aada ugu dhegan yihiin, ay leeyihiin waa labada nin ee xaaladda Sool iyo Awdal ay ka degi la'da, Sanaag iyo Awdal, Salal iyo Awdal dadka ay ka degi la'da labadaas qofood waa ay leeyihiin. Oo haddii xataa Ciise Samaroon heshiin lahaayeen, ayagaa hortaagan inuu qandaraas kusoo qaatay. Marka arrintaasaa dhibaato keenaysa. Labadan beelood inay heshiiyaan way adkaan doontaa, laakiin cid soo dhex gasha oo dadkan dhexdhexaadisa loo baahan yahay. Dagaal waxba ma tarayo, dhimasho iyo kala carar iyo kala qax iyo orod dadka Soomaalida oo kasoo daalan 35 sano ayna ku jireen, hadda yaa loo celinaan leeyahay. Dadkaas dhulkaas nabaday haysteen, nabadaasna waa laga burburiyey, dhibaata la dhex dhigay. Dhibaatadaas hadda waxaan leeyahay aqliyadu ha shaqeysa, ha laga dul qaado. Haddii ay iyagu markaas wadaadada iyo ugaasyada iyo dadkuna ay markaas wax garanayaan oo aqliyadooda ay shaqaynayso, dagaalkaas iska joojiyaan aan dhihi lahaa.
Gooniyow, saacadii ugu dambeysay waxaa jirta muuqaalo aad baraha bulshada laisula dhex marayay oo ahaa nin ganacsade ah oo dhinacaas iyo beesha Samaroon kasoo jeeda. Wuxuu sheegay 1984-tii inay beesha Samaroon lahayd dhinacaas iyo Saylac. Sidoo kale ka hadalhayn ballaaran oo hadalkaasi dhaliyaa jira. Ma aaminsantay adigu Samaroon inay 1984-tii iyagoo ay lahaayeen Saylac, sidoo kaleetana aysan jirin wax Ciise ohoo deganaa?
Horta arrintaas waa arrin iska dheh waay. 19 ugaas oo ugaaska ugu yarba aan dhahna 15 sano joogay, meeqa sanay noqon karta? Waxyaabaa la isweydiinaya kamid ah waa boqolaal sano waay. Ugaas qaaraa 20 sano joogay, qaaraa 30 joogay, qaaraa 40 joogay, qaaraa 15 joogay, kan ugu yaraa 15 sano joogay. Marka ugaasyadaasi waxay noqonaysaa marka la isku daro 30 30 sano, waxay noqonaysaa laba ugaas keliya 60 sano ah.
84-tiina 40
84-tiina waa 84-tii, 40 sanana laga joogaa, kaba soo qaad 42 sano waay.
40
Marka lama dhihi karo taas waa iska propaganda waaye. Dhulkaana maxaa la yidhahdaa, weligeedba Ciise way degnaayeen oo 600 oo sano ka hor xeer la sameeyey. Seylacna weligood Ciise waa lagu sheegi jiray, hadday degan yihiin. Haddee dad dhulku dadku way isbedelaan mogiye, dhulku ma guuro. Seylac waa isla Seylacdii hadda.
Jilba jilib isu dhiibay.
Ha, Ciise sidooda u joogaan, Samaroon iyo Isaaq iyo dad kaloo degdegan way jiraan, laakiin majority-ga nimankaana iskale Ciise.
Majority.
Laakiin de wixii iska barabagaana annagaa lahaan jirnay. Oromo hadda waxay ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida annagaa lahaan jirnay, waa nagala ceersiday ku leedahay. Marka wixii aan lahaan jirnay ee lahaan jirtay waxaas waxa ka horeyso, hadda maxaa loo jeedaa oo cad? Dadka hadda meesha joogo, guryaha hadda markii 2000 oo guri haddaa soo tiriso, labadaas kun oo guri, 1800 oo guri waxaa degan Ciise. 200 oo guri haddii Isaaq iyo Samro isla degan yihiin, Samrona iskale maa la dhahaya meesha la Seylac? Suuragal ma aha. Marka waxaa leeyahay waxyaa laysku qasan dadkan, qof walba meesha Ilaah ku nool ku nool yahay. Samaroon hadda Boorama haystaan, magaalooyin kaloo fara badan haystaan, dhul weyn oo 300 oo kilomitir ka badan haystaan. In walaalahood ay ku mashquulaan wax wanaag oo laga helayo malahe, ha iska daayana dhihi lahayd. Dhulkan awalba lama kala lahayn, Soomaaliya wada lahayd. Soomaalidana waxaa waaye nin walba meesha uu ka dego dhulka uu leeyahay, 40 mitiroo degan yahu leeyahay. Maalintiisa imaadana halkaas ka baxaya, ilmihiisa dhaxlaya. Sidaasaa dhulka laysi kala dhex jiray weligeed oo dhaxaltooya ahaan jirtay.
Marka meel heblaaya heblaaya haddii maanta la yidhahda Hargeysa Daarooda iskale ama Hawiye, socon maysa mogta, aqli ma aha. Waxaa la rabaa dadka degan meeshaas in loo daayo oo maxaa la yidhahda dadkaasaa degan, ayagaa iskale, lagala xaajoodo wixii oo markaas culays.
Lana dego.
Fiiri, guddoomiyaha gobolka Salal Ciisu ahaa, taliyaha maxaa la yidhahda booliiska Salal Ciisu ahaa, guddoomiyaha degmada Saylac Ciisu ahaa, guddoomiye ku-xigeenka maxaa la dhahaa markaas qof kale la siin jiray. Waxaasoo dhan marka ma beena Samaroon hadda nin Ciise haddii looga dhigay kawaran gobolka Awdal, ma yeelayaan Samaroon. Gobolka Salal maxaa Ciise looga dhigaa? Maxay u diidi waayeen mar hore? Ugaaska haddana jooga waxaa lagu calama saaray Saylac, maxay u diidi waayeen? Wax ayagaa ka qayb gala xataa oo wax xafladda ka joogay. Marka ana waxaa leeyahay daa la iska daaya baasha, nin walba meeshiisa loo daaya leeyahay, dhibaatada la iska dhaafo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gurno. Daawadayaal, war waxaan yahayn waana intaas barnaamij sheergaray meel fog gaarsiinta barnaamijka ku kulmi doono. Nabadgelyo.